Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanay soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Carha Qoslin. Waa walaalkiin Aadan Yare, halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeenna Aadan Karaama. Fadlan channelka subscribe inoo saara, islamarkaana gambaleelka cas inoo riixa si aad u noqotaan ama aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan idinka soo dayn doono hadda iyo wixii ka dambeeya.
Nice. Nice.
Haddii aan idiin soo qabto muuqaalka ugu horreeya ee aan barnaamijka ku furi doono, daawadayaal, bal aynu wada aragno.
Habar lacag le baan doonayaa, layli igu qaada foodadaha midaan u laalaabo oo laabta igu haysa.
Anaa doonaya ku yaro sidii Farxiyo Fiska juum jaam anaa doonaya, aniga ilaa
Maxaad markaa haysaa?
Hantiley baan ahay. Dee waxaan doonaya, maxay haytay, qof yaroo juum jaama.
Habeenkii lis iyo
Aniga cagaa ii riix riixay ii mastaajeeyo keliyaan doonaya. Ama xabad Haye.
Filiyeen meel nagee meel nagee kugu
Ababaay, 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 waxbaa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa inaad muuqaalka ka hesheen, islamarkaana aad ku qososheen, inkasta oo barnaamijkeenu yahay Ha Qoslin oo arrintaasi ay challenge tahay. Isku day in aadan qoslin inta uu muuqaalku ka dhammaanayo. Aan idiin soo qabtay muuqaalka kale ee xiga oo aan isagana ugu talagalay inaan idinla wadaago maanta, islamarkaana aan filayo inaad isagana si weyn uga heli doontaan. Su-aasha laakiin aan idin weydiinaya intaan muuqaalka u gudbin waxa ay tahay: ma ogtihiin inay saameyn weyn reebtay heestii Igu Labayso? Haddaba si aad saameyntaasi sidoo kale inoola dareentaan, waxaa muuqaalkan soo sameeyey dhallinyaradani ee isagana bal aan fiirino.
Gacanta ii dhiibo, igu labayso.
Abba waa lay qabaa wallahi, tun bay qabto maarti miya afar dhaan baa la yidhi balaaya ha kugu labaysato, inkaar kugu dhacda orayga tinaad sidaa ku dirire hodan ma madaxaajiyo.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waxaa la dhahay hal libaaxa xitaa ma gudlato. Marka ay Soomaalidu tiraahdo been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo, tan oo kale ayaa tusaale u ah. Ma nin islaantii halkan usoo taagan tahay oo ay u jeedo, islamarkaana burka u jeeda ayaa yeelaya aan kugu labaysto? Meel khaldan ayay su-aasha ku weydiisay daawadayaal. Waxay ahayd inay luuqyada kale uga soo wareegto. Waxaan filayaa inaad muuqaalkaana ka hesheen. Sidoo kale waxaan idin hayaa muuqaalo kale oo qosol badan, bal aan ku xogsiiyo muuqaalkan.
Waryahay, wax heermiya baa tahay oo gebigiisu handikaabe geliniyo.
Maxaan geliyaa?
Yaa.
Maxaan geliyaa?
Waa wareey, aray dhiiqa waaye.
Subxaanaka yaa cadiim, adna furiya xanja lagu gelay oo awdan.
Qaxwiga cusub tahay walaalay, ma ii qoslaysaa? See wax u wadaa adiga? Dhiiqaaba lugaha noo gelinaysaa. Warheedhe, yaan degdegni.
Oo maxaa hadhay hadday muraad fulisay?
Cabdow, ukaadi adiguna, Cabdow, ukaadi, ukaadi. Bal aynu sii wadno oo aynu eegno.
Waryahay, wax heermiya baa tahay oo gebigiisu handikaabe geliniyo.
Maxaan geliyaa?
Yaa.
Maxaan geliyaa?
War geli mooyidaade, maxaan geliyaa waxay?
Te maxaan geliyaa? Haya.
Maya, marmarka qaar adoo wixii fahansan ayaad haddana indhaha iska tuurtaa. Dee waan ku ogay.
Te haya, yeena isku maxaan geliyaa?
Teeda kale Teeda kale marka la gelinayo waa la wadwadaa, waa saasaa loo riixriixa gaariga ismiirka geliyo inaga kaxee meesha.
Haa, iga tag. Wax kale aan u qaatay aniga laftigaygu. Aniga laftigayga daqiiqada ugu dambeysay ayay ii gembisay maahee, wax kale aan u haystay, hawl kale aan u haystay. Abow, abow. Waa isla inantii iyo muuqaal kale, bal isagana aynu fiirino.
Waaryahe, warbarkaan igu soo rux.
Ee walaalay, adiga waa iska wadaysaa le. Tii horaan kugu qaadanay daqiiqada ugu dambeysay inaad noo goysee, tan makaa yeelayno. Sheekaa bilowday, wallaahi bilaah. Tan waa iyada iyo Daahir yaa Shamisa oo halkii Cabdi Goode. Daahir yaa Shamis waa la cas weeyaan tani. Yaa yaa, bal aan muuqaalka dhammayno, balaayo kalaaba kasoo socotaan malanayaaye. Anay tahay dhiiqa lugaha noo gelisaa.
Horta mad waalanta.
Hee.
Naga dacyaa.
Waar xoog weyn baad leedahay, kaa naga soo ruxsado xooga weyn leh.
Maxaan kugu soo ruxnaa horta? Ma gabadh waalan baad naga xishoodnaa?
Teeda kale berigaan yara aad iyo aad alla maxaan jeclaaniyo.
Maxaad jeclaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee raaxada.
Baa aaye, maxaad baacda naasaata?
Hee.
Dee abti iga dhacdaba.
Dee maxaa iga dhac?
Sheegay saas oo.
Ma raaxada?
Haa, maxaad moodaysaa Daawudani?
Soo kii khamiista xadhigii kala go'ay.
Buush warkaa.
Labadan waa kugu qaadanay, laakiin muuqaalka saddexaad ee hadda aan kaa soo wado isaga makaa yeelayno. Bal aan fiirino sidoo kale muuqaalkan ay soo duubtay dhalinyaradan reer Burco oo isagoo ah mid aada u qosol badan, waana muuqaalka saddexaad ee gabadhan iyo inamada kale ee la jiraya.
Waniyo horta kaala.
Haa.
Habeen dheer horta maxaad nooga saartaa?
Maxaa kaa xalay oo quraan kaa saaray maanaa habeen kaleba kaa saaray, habeen dambe kaa saari maayo daxaabi intaa igu.
See camal ma anaa mooday mise waxbaan maqlan? Balsugaan ku celiyey.
Waxa horta ma ciyaal baa tahay? Habeen dheer ood naga saartaa ni wax ciyaal yaal baa tahay wallah.
Kaama saarne, naga dhac.
Maxaa naga dhaca macnaa walaal intuu ii buuxsamayo wuxuu ha iga saarin jaajarka waxaan ciyaal baa
Yaanba bilaa xadhig baan haye, markaan xadhig soo iibsado uun dee insha Allah.
Waxaa weeyaa
Huf, saanle maa ka wada adiga? Adiga hawl kalaa wadaa marka. Waa nawaalowsa adiga, waa nawaalowsa, waa nawaalowsa. Laakiin Soomaalidu waa marka koowaad si wax u fahanto. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, balse ka hor waxaan ka codsanayaa in aad channelka inoo saartaan subscribe, isla markaana aad riixdaan gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan barnaamijyada kala duwan ee aan kasoo dayn doono channelkeena, isla markaana aad noqoto qofka ugu horreeya haddii aad ka heshay. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad soo raacdaan barahayga kale ee bulshada sida Facebooka iyo TikToka oo iyagana aan kusoo gudbin doono muuqaalo kala duwan. Tan iyo muuqaalka kan xiga intaan ku kulmayno, oo walaalkiina Aadan Karaamo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, fii amaan illaah.